Xilkaasina uu noqdo mid aynaan ceeb kala tegin, caybna aanaan kala tegin, insha Allahu tacaala. Waxaan awoodda siin doonaa oo aan la shaqayn doonaa, muhiimadda koowaadna ka dhigi doona kor qaadista shaqada xafiiska gobolka Togdheer.
Waxaa maanta si rasmiya xilalkii ula kala wareegay xooghayaha gobolka Togdheer, taasi oo ay xilalka la kala wareegeen xooghayihii hore ee gobolka Togdheer, Weli Khayre. Waxaana xilka maanta la wareegay xooghayaha cusub ee loo soo magacaabay, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Shaqaalaha xukunada waxa ugu badan cuqaasha, oo runtii Ilaahay barakeeye dalka wax badan iyo dadkaba u qabta. Xogayaha cusub waxaan kula dardaarmayaa cuqaasha ilaalintooda. Hadday nabadgelyada tahay, waa kuwa ugu horreeya. Hadday kaa soo dalbadaan, aniga iguma xidhnaa, barasaab ku-xigeen kuma xidhnaa, gacansiin markay ku weydiiyaan waa arrin nabadgelyo wey, waa magay dadka u kala qaadayaan iyo mid u hoggaansami waaya, waa in loo dedejiyaa.
Waxaan markaa leeyahay xogayihii hore, xogaye, intaad mas-uuliyaddan halkan ka haysay gobolka, halkan bulsho fara badan baa kaaga markhaati furtay, annana wada shaqayn toosa baynu lahayn. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaa ay siiyo, gobolkaagii iyo dadkaagii baad u shaqaynaysay. Xogayaha cusub ee da'da yarna waxaan leeyahay, xogaye, ku soo dhowow xilkaa ballaadhan ee laguu soo magacaabay. Ilaahay kuu gartay, Allah kuu fududeeyo.
Waxaan leenahay ugu horeyn xogayaha cusub ee ku soo dhawow dee hoggaankii gobolka. Gobolku waa madaxtooyadii gobolka weeye. Madaxtooyadii nin ku soo biiray baa tahay gobolka looga talinayay. Marka mas-uuliyaddaasi in aad dareentaa waa muhim. Sidoo kale xogayihii hore waxaan leenahay, sunnaha dowladnimo ayay tahay isbeddel. Waxay xilka gebigiisa, xilka dowladeed waa laba uun, waa tiri iyo tirso weeye. Xilka dowladeed waa tiri iyo tirso.
Saaxiibkay oo maanta la wareegaya xilka, Cabdiqaadir, waa nin dhalinyaro aqoon-yahana. Waxaa la odhan jiray ninka jid ma la martay oo jidiin ma la cuntay oo jabad ma la degtay. Cabdiqaadir inta waanu wada degnayoo runtii shaqana waanu soo wada qabanay, safarro iyo howlana waanu ku wada shaqaynay. Waxaan is leeyahay dhalinyarada gobolka waa xubintii ugu mudnayd.
Intaanu la shaqaynaynay, siduu barasaabku sheegayba, karti, daacadnimo iyo hufnaan baanu kula shaqaynaynay iyo go'aan qaadasho wacan. Intii aba markhaati baan uga nahay. Xogayaha cusubna, sida la sheegay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin mutacalimo akademiga wey. Annagu xagga culimada kama eegno, uma dhigaano Qaadiriya buu ahaa, Saalixiye buu ahaa, laakiin waxaanu ka eegaynaa inuu yahay nin mutacalimo akademiga.
Waxaan la wareegay xafiis xidhan ayaan la wareegay. Waan waalan furaa furibo ka beri oo keliya. Intaa waxaan ka dayay muddo bil iyo zaa'ida ayaan labar furaa uliga wax kale iska dayo, waxbaa igu wareejin. Waa markay ugu dhaweyd wax lagu wareejiyey. Afar jeer baa laygu wareejiyey xafiiska aan laga bedelay. Dabeedna sanad ama dhowr biloodba kadib baan kusoo noqdaa, waxaan ku timaadaa xafiiska baay. Maanta waxaan ku wareejinayaa xafiiskii gobolka oo dhammaystira agabkiisii iyo wixiisiiba. Dhammaan xafiisyada gobolka way dhammaystiran yihiin. Waxaan ku wareejinayaa cuqaashaasoo 204 iyo 37 shaqaalaha ayaan ku wareejinayaa.
Marka koowaad waxaan codsanayaa in si guud ducada waxa weeye la ii wada duceeyo, lana sii wado, insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ducada aqbalo, xilkaasina uu noqdo mid aynaan ceeb kala tegin, caybna aanaan kala tegin, insha Allahu tacaala. Waxaan awoodda siin doonaa oo aan la shaqayn doonaa, muhiimadda koowaadna ka dhigi doona kor qaadista shaqada xafiiska gobolka Togdheer, ka shaqaynta iyo la shaqaynta hay-adaha gobolka Togdheer, laamaha kala duwan ee dowladda, isuduwayaasha dowladaha hoose, fulinta dowladda hoose ugu horreeyaan maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Waxaan la shaqayn doonaan, awoodda siin doona oo shaqeeda koowaad leh waxa weeyaan cuqaasha gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolkan oo wax gobol ballaaran oo runtii waxa weeye cuqaashuna ay yihiin lafdhabarta qarankani markasta ku dhisay.
Waxaa muhiimadda shaqada ku dhisnaan doontaa cadaalad aan curfi ku dhisnayn. Waxay awoodda shaqadu noqon doontaa mid awoodda loo saaro xilkasnimo iyo xogogaalnimo, aan xan iyo xodxodasho ku dhisan, insha Allahu tacaala. Xilkaan la wareegaya waa xogayaha fulinta gobolka Togdheer. Ciddaan kala wareegaya waa Cabdiweli. Meel dheer muu tegin. Wuxuu noqon doonaa la taliya xafiiska, wuxuu noqon doonaa qaamuuska talada xafiisku ay ka soo boqoto, innagoo kaashanayna isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee ugu horreeyaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo lamaha kala duwan ee amniga. Runtii waa munaasabad mas-uuliyaddaasi ugu wareegayso. Ducaan codsanayaa.
Xogayihii hore ee gobolka Togdheer iyo xogayaha cusub xilka loogu kala wareejinayo, muhiimaddeedu waxa weeyaan in aynu xogayihii hore sagootino waxqabadkiisii iyo kartidiisii iyo odaytinimadiisii. Xaqiiqatan aad baa loo majeertaa, loo majeeranayay ninka la yidhaahdo Cabdiweli. Nin culus buu ahaa, nin degan buu ahaa, nin waay arag buu ahaa. Waay aragnimadu ciyaar ciyaar ma aha. Nin aad u miisaan badan buu ahaa. Waxaanu leenahay, Cabdiweliow, qaranka waad soo shaqaysay.
Barasaabka gobolkana waxaan leeyahay, ninkan lagu keenay kula shaqaynaya waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aw Jaamac Aw Aadan Ismaaciil Xaaji Muuse. Xaaji Muuse wuxuu ka mid ahaa Isaaq ama Soomaali dadkii ugu horreeye soo xaja. Lix awood buu ugu tegayaa, xaajina uu ahaa. Aw Aadan Ismaaciilla wuxuu ahaa sheekh weyn oo diinta Islaamka soo daadihiyey.
Cabdiqaadir, xoghayaha cusub, shaqaalaha wasaaradda diinta awqaaftu ka mid ahaa, waa nin firfircoon, aqoon-yahana. Insha Allahu tacaala waad noo ogaan doontaan. Xoghayaha horena shaqadiisa wanaagsan waan uga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ninkan xogayaha ee maanta isagana gobolka loo soo magacaabay waa nin aynu ka filayno sida aanu ku naqaanay inuu, insha Allahu, xogayahana waxaan rajaynayaa sidaa iyo si lamid a inaad isagana u wada shaqaysaan inaa le, insha Allahu tacaala.
Xogayaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, insha Allah bismillaahi kariim. Anoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha gobolka Togdheer, waxaan ku leenahay xogaye soo dhowow.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay ninkaa inay isla jaan qaadi doontaan, fikir badan oo fiicanna uu kugu soo kordhin doono, maskax cusub oo ku baal socota uu noqon doono. Adigana abti waxaan kaa codsanayaa, dee madaxdu way kala kulaal badan tahay, waa haleeyo, ma garanaysaa? Dee waa nin yare, soo barbaari, noo soo barbaari.
Ka cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka Togdheer, halka lagu soo bedelay adiguna kusoo dhawaadeen. Anigu waa ismayn oo waa reerkayga, waxaan oo dhammi waa ehelkayga. Markaa dhammaantood aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay, Ilahay xilkaa ku asturo, Ilaahay xilkaa ku asturo. Halkan waxaa jooga madaxda gobolka joogtaa, waa madax rugcadaaya oo kuqaberi gacanta ku qabanaysaa, ma aha qaarku waa gaargaamayn doonaa. Guddoomiyaha gobolka waxa weeye waa u soo maray, aqoon-yahana waa soo maray, toddobada Somaliland lixda gobol ay leedahayba wuu soo maray.
Biamaara waxa weeye shaqsiga la yidhahaa inankaa la soo magacaabay waa inan dhalinyara oo aqoon-yahana oo waxa weeye rag dhalinyarada ugu firfircoona in badan soo shaqeyna ah. Waa nin xilkiisa gudan kara, waa nin waxa weeye intiisa waxaa la sikaara inteeda waa ku duq, sikaaro inteeda waa ku duq wale, waa nin inteeda maranaysa nin intaa waxa weeye xilkiisa aan uga warwarin.
Nasiib bay ku leeyihin reer gobolka Togdheer. Walaalkii Cabdiqaadirna isagoo yar ayuu jaranjarada inta leeg uu soo fuulay. Insha Allahu tacaala mustaqbal intaan ka sii qurux badan ayaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa.
Sagootin iyo duco aynu kusoo gelbinayno xoghayaha cusub ee gobolka loo magacaabay. Xoghayihii hore ee gobolka Togdheer, Cabdiweli, wuxuu ahaa nin mudakara oo gobolka iyo degmadaba wax weyn gashtay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.